Waa bisha keliyata ee xitaa gaaladii ay leeyihiin Ramadaan Kariim, Ramadaan Kariim, iska daa wax kale. Bisha Ramadaan waa bish runtii kusoo beegatay mar aynu ku jirnay marxalad aada u adag, sida xanuunkii coronavirus ee adduunka runtii sidaa u kharibay.
يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترقب، زادنا صيامنا ما بنلعب.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan ee khayaarta qaaliga meel kasta dunka dacaleysaad ka joogtaan. Halkaad naga daawanaysaa waa channelkeena Alaabada Cawil Bilaa. Haddii aad ku cusub tahay, like, share, comment, subscribe, intaba hahay nala wadaag. Waa hagaag, waxaan idin leeyahay Ramadaan Kariim. Ramadaan oo koowa, caawana Ramadaan ay noqonaysa laba. Maasha Allah, Allah 30-ka Ramadaan kuwii dhammaysta, sanadka sanadkiisana gaadha Allah inaga dhigo. Waa bil runtii aad u khayr badan, u fadli badan, fadligeeda iyo khayrkeeda iyo acmaasheedana loo sii diyaar garoobo bilo ka hor. Macnaha intaan Ramadaan ka hor soo gelin ay dadku usii diyaar garoobaan, inkastoo oo aanay qurux badnayn in cuntooyin badan, raashino badan, waxyaaba qarashaad badan la isgeliya, aanay saa usii qurux badnayn, oo macnaha in loo diyaargaroobo, niyadda lagu hayo oo la sooma ay qurux badan tahay, balse kabadbadin aan loo baahnayn. Waayahay, sidoo kale waxaa dhacda mararka qaar in cuntooyinka xitaa Ramadaanta ay baariyaan, meelaha qaar ay daadiyaan, halka dadka qaarna aanay haysanin wax alaala iyo waxay afka saaraan ama ay ku suxuurtaan iyagoo haysanin. Bisha Ramadaan maaha bishii la dhargayey, maaha bishii dheraga ee bakhaarada iyo guryaha dhan lasoo buuxsanayey ee la oranayay waa bishii gaajada, maaha ee cuntooyinka lasii raranayay, ee cuntooyinka nooc walba guriga lasii dhiganayay, caanaha iyo wax kasta la samaysanayay maaha. Waa bishii cuntada laga soomayey, waa bishii cuntada la yareynayay, waa bil runtii aada u barako badan. Maaha bishii gaajo iyo waxyaaba noocaasa laga cararayo. Waa bil runtii anigu runtii marka runta laga hadlo aan aada u jecelahay, macnaha bilaha aan sugi kari waayey ka mid tahay, maalmaha yara kooban ay ka harsan tahay. Waa bil aan runtii aada ugu raaxaysto, habi badanna aan dareemo. Waayahay, waxaa mahadda koowaad iskale Ilaahay Ramadaantaa ramadaanteediina soo gaadhsiiyey. Iminkana Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ramadaantaa ramadaanteeda inuuna gaadhsiiyo. Waxaa jira dad badan oo Ramadaanta ramadaanteedii inala soomay oo inala iiday, oo waxaan ku yidhi farxadda iyo ciidda iyo Ramadaantaba inagala qayb qaatay, balse maanta aan noolayn oo aanu Ilaahay ku simin tan aan calaf u yeelanin. Kuwaana waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Kuwii ka horreeyna waxaan leenahay Allah ha u naxariisto. Intii soo gaadheen waxaan leenahay alxamdulilah rabbil caalamiin baan leenahay. Ilaahay adiga ayay mahadi kuu sugnaatay. Bishani waa bishii afka laga soomayey, indhaha laga soomayey, maqalka qaybo ka mida laga soomayey, waxyaabaha xanta, heesaha, meelaha hadallada xunxun ka imanayaan. Waa bishii laga soomayey, waa bishii laga soomayey meelaha maayacniga lagu tegayey, sida maqaaxiyaha, meheradaha. Waa bishii cagaha, afka, gacanta, indhaha, dhegta, aragga, intaba waxyaabihaad ku caadaysan jirtay ee iska caadaysiga ahaa lagaga soomayey. Bishan waxaan aada ugu bogaadiyaa oon aada ugu jeclaystaa dad badan oo balwad lahaan jiray. Waa bisha keliyata ay dad badan oo balwad lahaan jiray ay balwadda kaga horjoogsato, ay kaga baaqato, macnaha saa ku daaya, sida ragga qaadka waxaa la yidhahdaa, waxyaabaha ina dabarjaray bay ka mid tahay. Dad badan baa jira bisha Ramadaan ay u sabab noqoto inay qaadkii iska daayaan, ay iska dayn lahayn, iska dayn kari waayeen, sida sigaarkii oo kale. Marka intii balwadda iyo waxyaabaha la midka ee halista ah duleystay ee caadaysteen, ee bisha Ramadaan soomay, ee ka soomay Ilaahay dartii uga soomay cuntadii la cuni jiray qaarkeed, sida qadadii, quraacdii, Ilaahay dartii uga soomay, balwadaha iyo waxyaabihii lamidka uu isticmaali jiray ee uu mar walba jirkiisu u bartay isticmaali jiray, ee Ilaahay dartii u joojiyey, inuu Ilaahayna ka madoobeeyo, aanu dib u samaynin waxyaabaha balwadda bahasha aadka inoo daashitay ka mid tahay, Ilaahayna kuwa ka madoobeeyo. Waxaa jira dad badan, dad badan, dad badan, dad badan, dad badan oo runtii waqtiyadan aynu ku jirno xumaantii baa aad inoogu badatay, fuqsiqii baa aad inoogu batay, dhalinyaro badan baad arkaysa dhayalsanaysaa macnaha Ramadaanta, macnaha waxyaabo waxa weeye runtii aada u qaaliya, waa waqti aada u qaaliya. Marka qofkii xanuunsanaya ee cudurdaar leh mooye, qofna bilaa cudurdaar la-aan way iga tagtay, suxuur baa iga tagtay, waan toosi kari waayey, waan gaajooday, waxyaabaha wax lagaaga yeelaya maaha. Waxaan arkayay maanta oo Ramadaan ay kow tahay dhalinyaraan meel kusoo dhaafay saddex afar ah oo macnaha iska wata hawshoodii, Waana bil Rabadaan, waa la soomay, waa bisha keliya tee in lagu dul dhintaa ay qurux badan tahay. Marka waxaan idin leeyahay asxaabteeda qaaliga ah, waxba yaanaan hadal idigu daalin. Waxaan idin leeyahay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba, Rabadaan kariim, Rabadaan kariim. Sidoo kale waxaan leeyahay ha la iscafiyo, macnaha adigu walaalkaa cafi si ay rabadaantaad iyo khayraadka iyo sadaqada iyo salaada iyo soonka iyo ducada intuba kugu ansaxaan. Walaalkaa cafi, adiguna walaalkaa ha ku cafiyo, adigoo maqlaya ha ku cafiyo, macnaha iscafiya. Haddii xitaa aanu isagu ku cafinayn, adigu cafis horta bixi oo cafis ula tag. Qof waliba qofkii isleeyahay waxbuu kaa dalbanayaa ama uu isleeyahay waxbuu kaa cabanayaa, macnaha qof waliba qofkii isleeyahay waxbuu kaaga cabanayaa, calooshu wax kuugu haya, ha u tago, ha yidhahdo: "Walaal, cafi, waan ku tuunsanahay, waxaan kugu tuunsanay macnaha inaad caloosha wax iigu hayso, waxaan kugu tuunsanay macnaha wejiga ii yara bedesho aniga, markaa bir khayr laa lagu jiraa, in walaal cafi aad ku tiraahdo, si aad u ogaato calooshiisa haddii ay dhab tahay oo wejiga uu kuu xumayn jiray uu kuu cafiyo, isagana runtii adigana laba jeer ajir aad saa ku helayso. Waa hagaag. Taa markaan ka imaado, kolley dee dadka qaar waxay lahayn cuntadun baa laga soomayaa, salaadiina meesha way ku jirtaa. Macnaha maaha inaad dad qol gasho, iska hurudo, iska jiifto, suxuurato, seexato, soo toosto, haddana cunto un cunto, haddana seexato maaha. Waxyaaba badan baa lagaga baahan yahay oo salaadu ay kow ka tahay. Salaada kow ka intaan taraawixiba la isla gaadhin, salaada kow ka, shanta waqti baa kow ka ah. Macnaha qof hadduu iska soomo aanu salaad tukanaynin, de soonkiisu soo noqon maayo, ajarna yeelan maayo. Waayo salaada ayaa wax waliba kow ka eeg. Hadda qofka salaada haddii uu ka tegey, waynu ogni macnaha halkay dee islaamnimadeenu ay ka joogto ee diinteenu ay ka qabto qofka salaada ka tegey. Macnaha qofka salaada ka tegey waa qof xadhiggii Ilaahay sii daayay wey. Marka Ilaahay haddii uu inagu xukumay inay bisha Rabadaan soonno, oo intaynu soonnay hadalkii Ilaahay qaadanay, haddana xadhiggii Ilaahay sii daynonu, salaadii sii dayno, waxba inoo ansixi maayaan. Marka waxyaaba badan baynu looga baahan yahay. Bishani waa bil u baahan in dhexda loo xidho. Waa bisha keliyata ee acmaashii aad waqtiyada khayrkaa soo fashay mooye, acmaashii kale ama adugu waxyaabihii dunuubtii dembiyadii aad soo martay bisha 11-kii bilood lasoo dhaafay oo dhan, waa bisha keliyata lagaaga mayri karo haddii aad ku guulaysato weyi oo shuruudihii lagaaga baahnaa aad keento. Marka dee aynu diyaar garowno, musticidiin dee miyaan ahayn? Wadaadadu masaajidaday soo galaan, dadka way xadiisaan, aan salaada tukano, waxaan la wado iyo heesahan iyo buto meelaha dhalinyarada iskugu timaada weye. Marka ha la iska dayo culimada tirahda xagga Ilaahay inuu jeesano. Yaa diyaara in masaajidka inoo raacaya? Annagaa diyaara, musticidiin. Deedna masaajidka loo wada dareeraa. War inaguna in bishaas Rabadaan iyo xadhigga Ilaahayba wada qabsano. Awalba wayn wada haysanay, laakiin haddana dee musticidiin dee aynu sii xoojino, maan ahayn dee. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Macnaha inaan wax isxasuusinaay oo wax isu sheegno oo aynu isla dardaaranno oo aynu isku digno, waan dee runtii waan isku leenay, soo maha? Waxyaaba badan oo madadaala insha Allah waan idiin soo dhigi doonaa, waxyaaba badan oo dhiirigelina waan idiin soo dhigi doonaa, waxyaaba badan oo talooyina waan idiin soo dhigi doonaa. Halkan way ku wada tashan doonaa, waynu maxaa yahda waqtiyo badan oo wanaagsan oo qurux badan oo idin raali gelin doonaan ku wada qaadan doonaa oo yar oo kooban, inagoo mar kastana xuska Ilaahay isxasuusinayna. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waa markii saddexaad aan irahdaa aad iyo aad baa umahadsantihiin, soo maa? Mar kasta inaan sii baxaan jecelahay, balse haddana inaan idila sii joogo ayaan jecelahay. Waxaa suuragal ah dadka qaar inaan weli aanay suxuuranin, dhegeyso, macnaha mar hore la suxuurtay, macnaha dadka qaar inaanay weli afurin. Marka annaga waan afurnay, macnaha mar horaan afurnay. Dadka qaar 20 saacadood bay soomaan, 18 saacadood bay soomaan, 13 saacadood bay soomaan. 13 saacadood xitaa waa suuragal, laakiin 20 saacadood iyo 18 saacadood dadka soomaya aad bay runtii jawigaasi uga adag yahay. Balse haddana waxay intaasoo dhan u soomayaan sidii ay waajibaadkooda u gudan lahaayeen. Waayahay dhalinyaro, waayeel, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin saad markasta channelkayga ugu xidhantihiin. Waxaana jeclaystay bisha aadka u quruxda badan ee farxadda badan leh inaan idila wadaago oon runtii idigula bishaaraysto. Waa bisha keliyata ee xitaa gaaladii ay leeyihiin Rabadaan kariim, Rabadaan kariim, iska daa wax kale. Bisha Rabadaan waa bish runtii kusoo beegatay mar aynu ku jirnay marxalad aada u adag, sida xanuunkii coronavirus ee adduunka runtii sidaa u kharibay, ee adduunka runtii dhinaca kale u maray. Marka Bishan Ramadaan Ilaahay haynaga nabadgeliyo dhammaan cid kastoo muslina iyo inteena Soomaalida ah ee runtii meel ku wada nool, maadaama inaguna awoodin oo inaan dhaqaalo aynu kaga hortagno iyo caafimaad iyo dhakhaatiir iyo meel adigu iska howleysannahay, aynu ka warqabno waxyaaba badan iyo duruufo badan oo jira aawadeed, xanuunka inuu Ilaahay naxreer mariyo. Waa bil khayr badan, waa bil barako badan. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa, waynu Ilaahay weydiisanaynaa inuu Ilaahay xanuunka intii uu ku dhacayna Ilaahay ka kiciyo, intii aanu ku dhicinna ee aanu haleelin welina Ilaahay hareer mariyo, intii ku dhimatay ee runtii ee ku maxay heeday hoyatay ee hoygii rasmiga ahaa ku aaday inuu Ilaahay u naxariisto oo Ilaahay jinnooyinkiisa ugu bishaareeyo. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin asxaabteeda qaaliga meel kastuunka dacaleysa ka joogtaan. Waynoo iyo mar kale iyo isku soo noqosho dambe oo xiise leh iyo muuqaalka ku xiga oo aynu ku kulanno. Bye bye. Muuqaalkana like, share, comment intaba nala sii wadaag.